Hooyadiis jecelaan, hooyadiina waa ila joogtaa, hooyadiina waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii ma ihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeya, qof weligay Alle saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaa markaan arkay caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo naxaynayo, maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waa meeshaan deganaya, waa yaqaanaa adduunkaan joognana, waa taqaanaa ninka la yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro dhammaantiin, waxaan rabaa inaan ii sheego Ilaahay subxaana.
Waxa dhacay iyo dhibaatada yaa war ka haya? Waxa dhacay iyo dhibaatada war yaa ka haya? Ikaadi, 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 ikaadi. Anaga maxaa noo gadhiish? Burubaleemka adduunkaa dhacay, burubaleemka adduunkaa dhacay. Ninkii waa diiday DNA, hooyadiina waa diiday. Waxay tiri geedkaad gaarta miro ka soo goranayaa, saasay tiri, kelmada soo adeegtay, geedkii aad gaarta miro ka soo guro aa lagu yidhi maamadii. Wa ninka Farax la dhahayo, acuudu billaahi, ninka nahaabsana, ninkii maamadii indhaha gala, yaa ku yidhi sheego DNA ka hadal? Yaa ku yidhi? Haa, acuudu billaahi. Aawo ninkii shala dhahay DNA baan diyaar u ah? Alla, ninka odaga ahi markuu dadka la hadlaayo af macaana. War ninku markuu la hadlaayo shalay muxuu dhahay? War ninka shalay muxuu dhahay? DNA baan diyaar u ah shalay uu yidhi ninkii. War ninka shalay wuxuu dhahay DNA ba diyaar eh, aniba diyaar eh. Haye, maanta way ete ma feedaane iyo ane ma fadaane ha.
Abshirow, ana kiila hadalaa reer Hosaaga luga aha, eemida ah iska aaday ah iska dhabo ana ninku eedan kaste aadi.
Waxaan idin hayaa faararka adduunkaan idin hayaa, faararka adduunkaan idin hayaa. Codadka oo dhammaystir waxaa ka daawan doontaa YouTube-kayga iyo Facebook aad aadi doontaan, laakiin waxaan idin hayaa faarka adduunkaan idin hayaa. Ikaada haana barantoog soo qabanaya, ikaadiya aan furfurshada sameeya, haddii kale hadalka iga lumaayo. Dhegaysta, nin ay hooyadii Baardheere ku dhalatay, isni Baardheere ka dhishti ee doogini kasaasay oo Afrahaweynka hadlaasay, yah haddana dhahaya ani Afrahaweyn ma aqaan, hooyada le hooyadiisay u hadlaysana ay dhegaysan doontaan. Umaagii si idoogaasayba yaabti wallahi, yaab eebinkiisheena wallah, say idoogaasay af maymay umaagis yaabba eebiinsheena wallah.
Kasi.
Anugunkii kaame ayo Faadumahayna magaca.
Faadamay maalinga leereen. Onagunka ilaahay shee uumi.
Koraykin dhabayo fayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood caloolada ka weli, ani naaskay hanuugi, ani qaxwiga ka koriyi, ebidkay meel maha anka dhaxna, ebidkay maha meel kale maha ka baryayna, meel kale ma aadna, sidii ana qaxi in wadi wada hadilay oo aroosay hindasooga awlaadayna meel kale ma aadna, ani galantay ka korsadi, xoogaya ka korsadi. Kankii kaameetaayo markii ana runta kiinshaaga, Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo, 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi waa muslima aha adaha.
Sheekaa idin hayaa waxyaaba yaab leh. Waa 30 daqiiqo soconaya codka koowaad, 30 daqiiqo. Waxyaaba yaab lahaad maqli doontaan caawa. Oo ninkii AJ ma xanuunsan yahay? Maxaa ku dhacay? Shalay le wuxuu dhahayay AJ ee DNA baan diyaar u ah.
Haddana maamadu wuxuu ku dhahay, ha ku riyoonin, ha ku riyoonin. Saantii caayaba markii loo keenay gruupka loogu keenay. Hooyadiina waxay ku tiriba, geedkii aad gaartay miro ka soo goro. Kelmadaas fiiri, geedkii aad gaartay ku tiri miro ka soo goro. Ninkii Fanax ee la dhahaya Raxaweenka waa u helinaana, maamadii afgoostaba see u weydiin kartaa DNA? See ugula hadli kartaa? Maxay ii ceebayseen? See u maamadu waxay dhahee, dhiigaan ku qanacsana, dhiigaan ku kala baxna. Maama haddaa wiilka dhashay faarkanaa idin hayaa. Hooyadiis waxay dhahay, aniba Afrahaweyn le kasaase. Haye, cunuga wuxuu dhahaa Afrahaweyn ma aqaano. See haddana wuxuu dhahaa, weligay hooyaday hal maalin kama maqnaan, hal maalin hooyaday hal maalin kama maqnaan uu leeyahay, hal maalin, one day hooyaday kama maqnaan. Okay, wiil aan hooyadii one maalin ka maqnaan oo hooyadii Afraxaweyn ay ku hadasho, suu Raxaweyn u aqoon waayo? Iga dabageeya sheekadaas. Ha, suu Raxaweyn u aqoon waayo hadday hooyadiiba hal maalin aysan kala tegin? Okay, waxay kala dhehaysaa maamada hadalka looma ogolaana, laba maam inay wada hadlaan ma ogolaanayaan. Fanax iyo waxaan ogolaanayn iyo Xasanow Farey AJ ma ogolaadaasay. Umaayis la doogtay, umaayutir Faadumo umaayis la doogtay ma ogolaadaasay. Dhexdu ka qabanaa jaf, dhexdu ka qabanaa jaf. Wuxuu leeyahay ha hadlin. Wuu joojinayaa markay hadashaba, ha wuu joojinayaa markay hadlayaanba. Bal dulmiga halkaa ka dhacaya caawa wada dhegaysan doontaan. Sug, sug.
Familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid.
Aan telefoonka saac.
Ana makana rabaa, ana dhiigi lek inta gaw. Ani dari anagu ani dari.
Bes ani Abshira taas ku heliyaana, marka ani iska nagadaana, marka kheer Allah ka siiyo ay Abshir.
Ana hal mar hooyo, isugu xira. Anaa waxay dhahay waxyar isugu hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanayay waxaad dhehayseen.
Okay.
Badanaa wax yaraan ka fahmay. Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inay arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay? Waxay tahay qof aan aqaano oo familka Raxaweyn aad u tixgeliso, Soomaali una tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahdo Fanaxow, bal Ilaahan kugu dhaashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi karo kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasoo ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaagi miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay. Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo wata. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta, waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay, laakiin
Hadalkaas sakiyuu leeyahay. Ani nin weyn ah, waxaan dhihi karaa qof baan rabo malexa. Waa hanjabaad hadalkaas, dhegaystaya. Oo nin weyn ahay waxaan dhihi karaa. Maalin horena wuxuu sameeyey wiilkeena yarkaa oo dhahdo 18 sano jaar iska baxo, qasab baan ku leenna weydiiyey naagtiisa. Macnaha markaas tiri meel laak waa tuugtuugay tiri gabadha kale, gabadha uu qabay. Fiiriya, fiiriya. Haddana wuxuu dhahay nin weynaan ahay, haddaan dhaho qof aan rabo ma leh, xuran xaqa u leh kastay ha.
Haa, Daahir.
Haye.
Ku soco, ku soco, ku soco hawsha.
Haye.
Howl qaran baa wadaa.
Ani qof baari oo hooyadiis jecelaana, hooyadeena waa ila joogtaa, hooyadeena waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii ma ihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeya, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaa markaan arka caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo naxaynayo, maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waa meeshaan deganaya, waa yaqaanaa, adduunkaan joognana waa taqaanaa, ninka la yidhahdo waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro dhammaantiin, waxaan rabaa inaan ii sheego Ilaahay subxaana.